Og jecli hooye macan, aad baan ku salaamaya hooye macan.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanan kula hadal hooyo, aanan kugu odhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa.
Soo dhowo walaal, marka hore kusoo dhowo Astaan. Maanta waxaad ka mid tahay ardayda ka qalin jabinaysa Jaamacadda Hargeysa, weliba dufcaddii 22aad. Adigoo magacaaga ku bilaabay iyo kuliyadda aad ka baxayso.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Mubaarig Yaasiin Maxamed. Waxaan ka baxayaa kuliyadda Business Administration, gaar ahaan kuliyadda accountingka. Aad baan waxa weeye Astaan ugu mahad celinayaa jaaniskanoo kale waan raadin jiray inaan mar uun maxay soo istaago aan ka hadlo. Aad baad mahadsantiin.
Astaanna aad bay kugu faraxsan tahay oo kugu hambalyeynaysaa qalinjabintaada. Bal ka waran muddadii aad waxbarashada?
Wallaahi muddadan waxbarashada waday waxa weeyaan waa waqti aad igu suntan. 16 sannadood baan wax waday, waxbarashadaa waday. Habarartay baanan weliba halkan aad uga mahad celinaya oo 16-kaa sanno marna ah hooyaday oo waxa weeyaan 16-kaa sanno iyada la noolaa soo korisay. Sidoo kale waxbarashadeeda tacabkaa gelisay, maantana heerka ay soo gaadhsiisay waan oran karaya. Haa, markaa waddanka way ka maqan tahay, waddanka dibaddiisa Sweden bay ku maqan tahay. Waxaan doonayaa inaad fursadiisasaan dareen leh oon kula hadlo.
Soo dhowow, bal la hadal habeertahay oo hooyadaada labaad oo aad tiris 16 sano ayay tacab waxbarashada gelisay. Astaan fursad bay kuu siinaysaa inaad kula hadasho waalidkaa. Maxaa magaca habeerta?
Hinda Diiriye. Aad baad mahadsantahay. Hooye, asalaamu calaykum. Hooye, aad baan kaaga mahad celinayaa 16-kii sanno waxbarashadeeda aad ka soo qayb qaadatay, adigoo ah habarartay booskii hooyanimana si dhammaystiran igu buuxiyey waxbarashadeeda, waxa weeye halkaa soo gaadhsiiyey. Aad baad mahadsantay, aad baana jeclaa inaan mar walba kugu mahad celiyo.
Astaan TV ba u mahadsantihiin, adigoo tacabkaagii muujiyey, tacabkayagii muujiyey, kaagii muujiyey, u kalsoonaa, si fiican wuxuu soo dhigtay. Horu soco hooyo, horu soco. Halkaad maanta gaadhiyo meelo ka badan oo ka sarreeyaba waan kuu rajaynayaa. Horu socod wanaagsan, guulayso hooyo, guulayso akhriya adduunkaba. Anoo 30-kii jisee Qur-aanka ku baray ood dhammaysay ood maanta dhakada ka haysa, ku camal fal. Cilmiga Ilaahay baa wax walba ka weyn. Kana Ilaahay baa ku siiyey, kana Ilaahay baa adoo aad u da'yar wixiiba ku dhammaystiray. Aad iyo aad baan Astaan TV iyo adiga iyo ehelka iyo nasabka iyo nikaax iyo awlaaddeydoo dhan ba ugu mahad celiya, awlaadda Islaamka oo dhan ba. Horu soco hooyo, horu soco.
Ay hooye, aad baad mahadsantay hooye.
Haa, Astaan TV-na waad mahadsantihiin dheh. Ninkan waa nin madaxe, madaxweyne noqonayaa dheh.
Ay og jecli hooye macan, aad baan ku salaamaya hooye macan.
Ana ku jeclaan ku salaamaya hooyo, horu soco.
Ay haye hooye.